Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dumarkii rumeeyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mida siiradoodii iyo warkoodii ayaan weli wadnaa. Umu Ayman radia allahu canha wa ardaaha. Umu Ayman waxaa la sheegay inay asalkeedu xabashi ay ahayd, waxaana la sheegaa inuu iska lahaa nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam aabihii. Nabi alay slam aabihii isagoo calooshii hooyadii ku jira ayuu dhintay, yatiim buu ahaa. Markii uu dhashay, qofkii ugu horeeyey gacanta ku qabtay hooyadii kadib waxay ahayd Umu Ayman, oo de guriga isagu maxaa la lahaayay aabihii uu ka dhaxlay. Hooyadiisa Aamina bintu Wahab, de wiilka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo bishaarada oo gabadhaas ayaa u kaalmeyneysay oo gacanta kula haysay. Kadibna waatii nabi alai salatu wasalaam Xaliima Sacadiya ay kaxaysay oo ay baadiye geysay oo maqnaa. Markii uu soo noqdayna haddana gurigii wuxuu ugu yimid Umu Ayman, de guriga ayay ka mid tahay. Hooyadii waxay aaday magaalada Madiina si ay usoo booqato qabrigii aabihii. Waxaa la sheegaa inuu la socday awowgiisa Cabdulmudalib iyo hooyadii iyo isaga iyo Umu Ayman. Aabihii waa tuu hore u dhintay. Markii ay soo noqdeen, Madiina ka soo noqdeen oo ay meel kusoo dhow yihiin, hooyadii xanuun baa qabtay. Meel Abwaa la yidhahdo Maka u dhow ayay ku geeriyootay, meeshii ayuu ku dhintay, ku dhimatay. Kadib alai salaatu wasalaam waxaa xadaaro u noqday oo gacanta ku qabtay gabadha Umu Ayman radia allahu canha wa ardaaha, oo asalkeedu xabashi uu yahay oo aabihii uu ka dhaxlay. Umu Ayman qof weyn bay noqotay. Maxaa lalahaayey, intay Maka joogtay nin waxay guursatay Maka deganaa, laakiin reer Madiine ahaa oo raggii Madiine deganaa ahaa. Wiilkaa la yidhahdo Ayman ayay u dhashay iyo wiil kaleeto. Kadibna ninkeedii markii uu dhintay waxa ay ku soo noqotay magaalada Maka ayay ku soo noqotay, iyadoo markaa maxaa lalahay cunugaas iyo midkaas riwaaya qaarkood ay sheegayaan laba wiil oo iyagoon agoomo ah ay gacanta ay ku haysato. Nabigeena Maxamed aleyhi salaatu wasalaam gabadhaasi dee intii uu yaraa abaalkay u gashay iyo garabkay istaagtay oo ay xanaaneyn jirtay oo ay koolkoolin jirtay oo ay qaadi jirtay, nabiga alai salatu wasalaam ma uusan hilmaamin. Dacwada iyo diinta abaha ku dhex jire. Walidaalika waxaa la sheegay inuu ku oran jiray hadalla qalbigeeda aada u qaboojiya. Wuxuu oran jiray baa layidhi: "Inaha baqiyatu ahli beyti ama baqiyatu ahli beyti", macnaa ahli beytkayga. Macnaa nabi sal slam dee aabihii muusan arkin, hooyadii unbuu arkay. Guriga waxa uu kusoo arkay indhihiisa qabteen waa Umu Ayman iyo hooyadii iyo wixii maxaa la wuxuu yidhi adee awowgiisa Cabdulmutalib iyo adeeradii. Marka wuxuu leeyahay dadkii kaleeto waa tageeno, ahlu beytkaygii iyo gurigii, macnaa dadkii aan aqaanay, macnaa ehelkaygii, macnaa dad u dhowaa ah, Umu Ayman radi allahu canha wa ardaaha ayaa maxaa lalahaayay ka soo hartay. Umu Ayman radi allahu canha wa ardaaha, nabi sal slam wuxuu isku dadaali jiray inuu qalbigeeda wanaag geliyo oo maxaa lalahaay uu ka warqabo. Waxaa la sheegay suuban caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man sarahu an yatazawaja imra'ata min ahli ljanna falyatazawaj Ummu Ayman, falyatazawaj Umma Ayman." Salaam waxa uu yidhi baa layidhi, qofkii ay farax gelinayso inuu guursado haweeney reer ahlu jannaa ha guursado maxaa lalahaayay Umu Ayman radi allahu canha wa ardaaha. Umu Ayman waxaa guursaday maxaa lalahaayay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa isaguna addoon oo Sayid maxaa lalahaay Umuna Khadiija radi allahu anha nabi salam ay siisay. Nabi salaatu wasalaam waa tii uu xoreeyey oo Carabta waxay Zayd ibnu Muxamed, Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey uu leeyahay: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah." Kadibna Zayd ibnu Xaaritha aabihii baa loogu daray. Nabi salatu salaam marka waxa uu ku dalbay oo uu yidhi gabadhaasi Zayd baa maxaa lalahaayay ibnu Xaaritha gabadhii buu guursaday.
Waxay u dhashay wiil la oran jiray Usaama, Usaamata ibnu Zayd, oo la oran jiray xibbi rasuulillaahi, macnaa kii uu jeclaa, macnaa wiilkii nabi slam uu jeclaa, wiil macnaa nabi sal slam wiilkuu jeclaa, aabihiina uu jeclaa. Ninka Usaamaa nin aada u qiimo badan oo xataa nabi salatu salaam geeridiisii maalmo ka hor uu ciidankii farax badnaa ee magaalada Madiina, maxaa lalahay, la diray, ninkii madax uga dhigay buu ahaa Usaama. Aabihii Zayd ibnu Xaarithana dagaalkii wuxuu ku dhintay Mu'ta. Umu Ayman radi Allahu canha wa ardaaha kadib waxay usoo guurtay, usoo hijrootay magaalada Madiina, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo maxaa lalahaayey ay goobjoog u ahayd. Wixii maxaa lalahaayey mashaahidaha ee dhacay intay Madiina joogtay bay dhaceen. Dagaalkii Uxud bay ka qayb gashay baa la yidhi. Waxay ka mid ahayd dumarkii biyaha usoo dhaaminayey iyo maxaa lalahaayey iyo dadkii maxaa dhaawac gaaray, dumarkii dabiibayey ayay radia Allahu canha wa ardaaha ay ka mid ahayd. Subxaan Allah. Dagaalkii Khaybar ee toddobaadna waxaa la sheegay inay goobjoog ahayd, oy markaa wiilkeediina ay la socotay, oo dadkaasi maxaa lalahay askartaasi iyo ciidankaasi maxaa lalahay dawada iyo raashin ka dabooda ayay ka mid ahayd. Subxaan Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd gabar aada iyo aada u qiimo badan. Waxay ahayd nabi salaatu wasalaam mawladiisii bay ahayd. Subxaan Allah. Nabi salaatu wasalaam waxaa la sheegay in uu booqan jiray, gurigeeda ayuu ugu tegi jiray, waa uu booqan jiray, waa uu soo ziyaaran jiray, asagoo marka karta Abubakar uu la socdo ama Umar uu la socdo ayuu nabi salaatu wasalaam, ilan gabadhan aabihii baa maxaa isagaa xoreeyey oo maxaa lalahaayay, haddana isagay maxaa lalahaayay axsaanba soo korisay, korisiga waxaa ku lahayd radia Allahu canha wa ardaaha. Nabi salaatu wasalaam maxaa lalahaayay haddana wuxuu u guuriyey wiilkiisii maxaa lalahaayay isaguu soo koriyey oo maxaa lalahaayay Zayd ibnu Xaaritha. Waxay u dhashay Usaama ibnu Zayd. Nabiga alai salaatu wasalaam marka waxaa la yihi waa booqan jiray. Riwaayadaha qaarkood waxay weriyaan markuu nabi salatu wasalaam uu geeriyooday ayaa waxaa gurigeeda ugu tegay Sayidina Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah iyo Sayidina Cumar radi Allahu canhuma. Waxay yidhaahdeen, gabadhan waatuu nabi alai salaam uu booqan jiray oo uu soo siyaarin jiray, annaguna aan u tagno oo aan booqanno oo aanu soo siyaaranno. Markay u tageen radi Allahu canha wa ardaahu, radi Allahu canhum jamiican, Umu Ayman radi Allahu canha oohin bay la dhacday. Magaceeda waxaa lagu sheegay inay Baraka la oran jiray. Marka oohin bay la dhacday, way ooysay. Markaasay ku yidhaahdeen, maxaad u ooynaysaa? Ma waadan ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam darajo aad iyo aada u weyn Ilaahay uu siiyey? Waxay tiri baa layidhi, u ooyin maayo nabi salaam uu dhintay, u ooyin maayo inaanan ogeyn nabi sal slam inuu darajo sare oo maxaa la acla jannaatiya oo Ilaahay uu siiyey. Waxaan la oynayaabay tiri, nebiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii waxaa la go-ay waxyigii samada ka imaan jiray ayaa go-ay. Waxyigaasi imaan jiray go-ay daraaddeeda ayaan la ilmaynayaa oo la oynayaa. Markaas Abubakar iyo Cumar radi Allahu canhu ardaa labaduna oohin bay bilaabeen. Sida iyagu u oynaysay bay radi Allahu canhuma iyaguna ay u ooyeen. Haadihi Umu Ayman hiya min tarbiyati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa sharafta leh oo qiimaha badan leh oo Ilaahay uu cizay oo uu sharfeeyey oo nabi sal xataa uu leey qofkii raba haweeney ahlujanna gabadha ha guursado, oo markaa Usaama maxaa la aabihiisa Zayd ibnu Xaaritha uu guursanayo, radia Allahu canha wa ardaaha wa can jamiici almuslimiina jamiica. Macnaha dadkaasi waxa weeyaan dumarkaasi dumar laga dhergayo ee maxaa la lahaayay hadalkoodii ama laga dhergayo siiradoodii waxa weeyaan ma aha, oo Allah naga dhigo kuwo ku dayda ee maxaa la lahaayay dumarkaasi qiimaha badan leh. Dumarkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee uu soo barbaariyey oo diinta uu baray ee rumeeyey waxaa ka mida gabar la oran jiray Ashaymaa bint Alxaarith Asacdiya. Shaymaa bint Alxaarith Asacdiya waxay ahayd gabdhihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadaanada qaadqaadi jiray. Nabi alei salaatu wasalaam macnaa ismigaasi Shaymaa waxa ay maxaa lahayay ay maxaa lahay waxaa dhashay Xaliima Asacdiya. Nabi alai salaam waa tii aabihii uu dhintay.
Wax walaala lama dhalan oo aabbihii hooya, wax gabara lama ayan dhalanin, keligii buu ahaa suban alayhi salaatu wasalaam, oo aabihii de isagoo caloosh ku jira ayuu dhintay. Laakiin nabi alai salatu wasalaam Ilahay waxa uu siiyey awlaad ama walaalo xagga naaska ah, macnaa alikhwa, macnaa ikhwa oo xagga rada ileen qofkaad naas wada wadaagteen, wada nuugteen, dee walaalaad noqonaysaan. Waxaa ka mid a Imaam Ibn Isxaaq waxa uu leeyahay min riwaayati Yunus ibn Bukayrin, nabi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ikhwa, walaalo oo xagga naaska wada nuugeen. Waxaa ka mid a nin oran jiray Cabdullaahi, waxaa ka mid a nin oran jiray Unaysa, waxaa la oran jiray nin Xudayfa, waxaa dhalay Banulxaarith, iyo wa Xudaafa, iyo gabadh la yidhahdo wahiya Shaymaa calayha dalika, macnaa Xudaafa, macnaa Shaymaa magaas ayaa ka muuqday. Waxay sheegeen Shaymaan inay kaa nabi sal slam bay xambaari jirtay iyadii, macnaa hooyadeed markay hooyada iyaduna maxaa la guri gabar yar waayo oo wiil ka weyn oo maxaa qaadi karta. Wamin ajli hada nara alkathiira yusamuuna banaatahum, walidaalika dad badan ba carruurtooda waxay u bixiyaan Shaymaa, macnaa iyagoo markaa sharfaya doorka qiimaha badan ee gabadha ay istaagtay. Walidaalika nabi slam markay qaadoy caruurta la boodbootinayo waxay oran jirtay: "Yaa rabbi abqi lana Muxamada xataa araahu yaafican waamrada, uma araahu sayida musawada, waakbit cacaadiihi macan waxlxusada, waacdihi cizan yaduumu abada." Subxana ciyaar marka badbaadi la koolkoolinayo waxay leedahay: "Yaa rabbi abqi lana Muxameda, rabbiyo Muxamed noo baaqiyeel, ha koro, ha weynaado, xataa araahu yaafican wa amrada, ilaa arka nin dhalinyara ya koray oo maxaa lalahay dhalinyar aan ger lahayn aan arka," way tiri. "Uma araahu sayidan musawada, kadib aan arkay," tiri, asagoo nin oday ahoo maxaa lalahay dadkoo dhan hogaaminaya aan arkay. "Waakbut acaadiihi macan walxusada," waxay tiri, ilaahow kuwa cadowga, kuwa iyo xaasidka kulligood wuxuu yihi baabii. "Waacdihi cizan yaduumu abadaa," waxay tiri, ilaahow si cizi iyo sharaf maxaa lalahay oo weligii ee daa'imaya. Subxaana Allah. Walidaalika nin la oran jiray Abu Curwat Alasdi wuxuu oran jiray baa ida inshada hada, markuu gabaygaan uu akhriyo wuxuu oran jiray: "Maa axsana maa ajaaba Allahu ducaaha." Wanaag badan maka waxaa ka wanaag badan Ilahay inuu ducadeeda uu aqbalay oo Shaymaa naaskana loogtay. Walidaalika Ibnu Sacd wuxuu leey: "Kaanat Shaymaa taxdunu nabiya sal slam wa tuwarikhu." Maca salaam bay qaado oo xadaanayso ay nabi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay niman fardoolaya oo saxaabaa inay ku duuleen qabiilka Hawaasin la oran jiray. Marka wixii meesha yaalay soo xaraysteen, xataa caruur iyo dumar ay ku jiraan. Waxay ku tiri: "Ana ukhtu saaxibikum." Waxay tiri: "Aniga ninkan Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam baan waxaan ahay walaashiisa aan ahay." Falamaa qadimuu biha qaalat: "Yaa Muxamed, ana ukhtuk." Gabadhan gabar yar baheed waagaasi. Waxay ku tiri: "Walaashaadaan ahay." Wa carafatu bicalaamatin carafaha, waxay u sheegtay calaamad maxaa lalahaa ay tiri saas. Riwaaya qaarkood waxay leeyihin salaam baa cunug yar wayd meel buu ka qaniinay. Faraxiba biha, nabi salaam waa soo dhaweeyey. Wabasada ridaahu, maradiisa ayuu u fidiyey. Fa ajlas, weli waa ku fariisiiyey. Wadamacad caynaahu, nabi salaam weli waa ilmeeyey. Faqaala laha, waxa uu ku yidhi: "In axbabti an tarjicii ilaa qowmiki awsaltuki, haddaa rabta inaan reerkaada kuu celiyo waan kuu celinayaa. Wa in axbabti fa aqiimii Makkata muxababatan, haddaa rabtid buu yiri Maka joog adoo sharaf leh oo lagu karaameeyey. Qaalat, waxay tii: "Bal arjicu, dadkaan u noqonaya." Fa aslamat, weliba way islaantay. Wa acdaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam nacman wa shaaa, macnaha sal salaam wuxuu siiyey geel iyo ari ayuu siiyey. Wa thalaata acbudin wa jaariya, weliba wuxuu ugu daray saddex wiil oo addoomaa iyo gabar jaariya ayuu ugu daray. Subxaan Allah, kullu haulaai innaas nabi salatu wasalaam noloshii ay qayb ka ahaayeen. Kullu haulaai innaas waxay ka mid noqdeen alai salatu wasalaam ee kuwo maxaa la ta'thiir ku yeesha, waxay noqdeen kuwo la sharfo oo la weyneeyo ilaa yowmina hada. Marka maxaa ka qiimo badan inaad maxaa lalahay siirada dadkaasi qiimaha badan leh ee wanaaga badan leh oo nabi salatu wasalaam noloshiisii maxaa lalahay ta'thiir badan ku yeeshay, amase maxaa lalahay aad maxaa lalahay aada wax ka ogaato. Intaan ku kulmi doono kelimada xigta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.